Toobadu waa nasuuxa, waa markaad Ilaahay u toobad keenisid inaanad mar kale ku noqon. Boqorku wuxuu yidhi, mar baan dembi galay oo xagga Ilahay ka galay, Ilahayna cafis buu ka weydiistay oo Muuse Biixi baan taageeray buu yidhi, war madaxweyne siiyey. Marka Ilaah iga dhaaf buu yidhi. Dee tii un baan anu ku leyn, Ilaahay kaa dhaafa tii hore, tu dambanaa ku noqonin.
Hadduu laakiin
Walba waan la soo baxa, moobeelkaa bay ku jirtaa, imika waan ku tusi karaya. Duruustiisaan akhristaa Boqor Cismaan Buurmadow oo uu leeyay isbeddelka waddanka hala badbaadiyo, soo maad garan? Tii un baan May, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Muuse doonana wel.
Hadalkuu inaga xidhay, nabadgelyo.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maal madaxweynaha maa Maxaa dhacay, boqor?
Adeer. War anigu dembi laygama qabanayo. Muuse Biixi waxaa uu gelayo ma dooran.
Ololeeyo Boqor Buurmadow, bal ka war.
Maya, de waa macalinka ayagoo ha habaarin. Mar buu habaar ku uu dembi ka galay. Hadda waxaa lagu leeyahy tooba, toobatu nasuuxa. Toobadu waa nasuuxa, waa markaad Ilaahay u toobad keenisid inaanad mar kale ku noqon. Boqorku wuxuu yidhi, mar baan dembi galay oo xagga Ilahay ka galay, Ilahayna cafis buu ka weydiistay oo Muuse Biixi baan taageeray buu yidhi, war madaxweyne siiyey. Marka Ilaah iga dhaaf buu yidhi. Dee tii un baan anu ku leyn, Ilaahay kaa dhaafa tii hore, tu dambanaa ku noqonin.
Hadduu laakiin u ololeeyo ka waran oo imika soo saaro, maxaa dhacaya?
Xagga Ilaahay bay ku xidhantay. Isagu waa tooba, toobata nasuuxa, mar buu toobad keenay.
Miyaad uga ducaynaysaa markaa inaanu xaggaa mar labaad marin?
Haa, toobaddaa labaad dee Ilahay unbay ku xidhantay. Ilahay waa qafuura raxiim, wax walba u dhaafaa, soo maad garan? Laakiin nin wal oo codka bixiya oo codka uu bixiya, haddii waddanka lagu dhibaateeyo, haddii waddanka dhib ka soo gaadho, aakhiro wax buu ku leeyahy ninkaa uu doortay, soo maad garan? Marka waxaan leeyahay May, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Beriga hore maad Muuse doonana wel.
Hadalkuu inaga xidhay, nabadgelyo.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maal madaxweynaha maa Maxaa dhacay, boqor?
Adeer. War anigu dembi laygama qabanayo. Muuse Biixi waxaa uu gelayo ma dooran, mana dooranayo, kumana talinayo in la doorto. Ninkan wadda waxay walaalayihiin ninkii Naasire halkaa uu lahaa madaxweynahan islaamin, ma garanaysaa? Ilaa xaal madaxweyne haysiiyo, waa walaalkii oo ka weyn, waana nin Muuse Dheriye oo annaa reerkan ka soo jeeda, ka soo jeeda, isku family baanu nahay. Hadalladiisu niyo uma bogin reer dhan in la caayo 24-ka saacadood oo la yidhaahdo Madhibaan, la yidhaahdo Madhibaan waa reer jira, waa qabiil jira. Hadduu Barkhad Madhibaan yahayna waa uu ku faanaa madhibaannimadiisa, hadduu Daakir Madhibaan yahayna uu ku faanaa. Madhibaanna waanu is dhalnay, soo maad garan? Deega Hargeysadan uu leeyahay Somaliland umay dhalanna, isagu wuxuu ku dhashay Hargeysa. Ninkaanaad sheegaysaa reerkooduna Hargeysa, laakiin isagu wuxuu ka soo jeedaa waxa weeyaan meel Berisle la yidhaha, Etoobiya ayay reerkoodu degaan. Waa reer Berisle, Etoobiya ayuu galaa, laakiin isagu ku dhashay xagga, waa u dhashay, ku dhashay. Barkhadba uu ku dhashay Hargeysa oo Daakir uu ku dhashay, soo maad garan? Daakir Hargeysa ku dhashay oo Barkhad Hargeysa ku dhashay, soo maad garan? Maantana lama hadlay hebel baa ku dhashayo. Ninka aan Hargeysa ahayn Madhibaan 30,000 kamuu helino cod. Inankayga oo isagu adeeru yahay ayaa deegaanka ka sharaxnaa. Intuu Yurub ka yimid oo halkaa yimid uu u yeero tiifiyada qabtay buu yidhi, ninkaas annaka maaha nooma sharaxnay, soltiiga codka siiya. Isagaa siiyey. Makaaba Muuse Dheriye u hadlayaa, makaabaa kule anigaa sidana. So marka adeer ma doonaya inaan xaggan ku jaafaajin isaga. Dee cid ma taqaan, aniga waad i taqaanaa hodda, Axmedow.
Laakiin waa caaqiliya waxbuu sheegayay adigu.
Waad i taqaanaa adigu iyo adduun weynuhu. Aniga United Nationka waatan bidaaqadan ma aragtaa? Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? United Nation ku qoranta ya Boqor Axmed United Nationka inaana boqorka Geeska Afrika ee minority-ga. Kan maxaa ku qoran?
King of Horn of Africa waa ku qoran. Boqorka Geeska Africa ku qoran.
Yes, yo soo Yurub maaha, AU-da. Kan soo Somaliland maaha oo boqorka guud iguma qornaa. Boqor guud eeg, waa kuwa. Marka ninku hadduu iska hadlo, uu iska qooqo, aniga gaal iyo islaam bay hodda waxa bixiyaa darajada Ilaahay baa bixiya, sandanada Ilaahay baa bixiya, qofna ma bixiyo. Sandanadeedna waa tu uu leeyahay, tu isagu haystana waa tu aan leeyahay. Waa nin Musedheriya oo talaaba caddaan isku nahay. Haddaan anigu boqor ahay oo adduunku ay aqoonsan yihiinna, isagu waa magacaygu xun buu ku leeyahay. Hadduu isagu, anugu waxaan u arkaa inuu derbi jiif yahay, derbi jiif.
Laakiin waa dhaleecayn xuntaasu hadda.
Dee i dhegeyso, walaalkii bay sandana isku haystaan. Naasir wuxuu ku leeyahay anaa suldaana.
Isaguna wuxuu ku leeyahay anaa suldaana. Markay soo kala hadhaan, ummadda kale ha soo gaadhaan, laakiin familiga wixii wada dhasho baa isku haystaa sandanad. Soo maad garan? Labadana waxa suldaano oo la yaqaana Naasir oo lagu caleema saaray markuu abiyii dhintay. Wallahi inuu ka kala joogin. Naasir weydiiyo, beri waraysi ka qaad, isaga weydii. Walaalkiiba sandanada ku qabsaday, nin walba uu ku qabsanaya. Barkhad iyo Daakir iyo Madhibaanku sheegayey, war waa raggan tolnahay. Kolka qofka biniaadankaana waxa fiican ina dadka la nabadgeliyo, adigu aan lagu mashquulin adduunka aad aragtay ee madaxnimo laysku ereynayo, ee dale laysku eryanayo. Waxa uu ku mar allaaliya markaa uu ma og tahay inta yar kusoo dhufto caanaha yar uunbuu ka dhex arkayaa uun.
Caanuhu ku dhufanay waa.
Barkhad iyo wuxuu ku dhex arkayaa uun, ma og tahay, Daakir.
Caanahaas waxay markaa, boqor, caanaha ma la fahmaybe.
Waa caanaha laisku cadaabe, kuwan maaha, ma ogta, lagu naxnaxay.
Caana geeli baan moodin anigu.
Caana geeli baa gol isku cadaabe. Waxaan ku caanaha markuu kusoo dhufto uunbuu arkayaa uun Daakir iyo Allahuma kana jina. Waxaan ku yidhi inaad ninkaa Niyo ninka hadalkiisa ma doonaye.
Talax tagtay laakiin, boqor. Boqor, dee maanta xadhiggii waxba maad reebano. Waxaan u malaynayaa maanta inta xadhigga lagugu tuurayo dee aad u dhowdahay dee jeelka iyo liintii.
Oniyo hooda marka hore waan iska xidhanahay oo xadhigu midna waa mid laguu og yahay oo adduunka kuu garaabayaan. Haddaanad waddankaa joogtay aad waxba ku haysan, baloodh aanad ku lahayn, oo waxaa la kala walaaqanaya aanad waxba ku lahayn, wasiir aanad ku lahayn, hodda waa xadhig rabbaaniya. Soo maad garan? Oona cidna noo og, Ilahi un baa noo og. Marka kan haddii la xidho waaban iska geli lahaye. Waxaan ka baqaya bacdaa madoobay madaxuu la isku gelinaye.
Yaa bacda madow geliyey madaxa dadka?
War imika systemkan dambe imika waa bac madoobaa jirta baa la yidhi heer oo dadku sheeg sheegaane. Bacdaa xiiqna waan leeyahayo, waxaan ka baqayaa bacdaa madowda madaxa lay geliye. Xadhigga anigu kama baqayan, imika waan iska xidhanahay oo dee xadhigga jeelka waaba garowshiyaan ku heli lahaa. Wax loo la waa la xidhayo, siyaara lagugu iman lahaayo, adduun weynaha kula dhigdhigi lahaayo, boqorkii baa la xidhay baa la oran lahaayo.
Waad caanbixileed ba.
Midowga Afrika ayay hadli lahaayo, Qaramada Midoobay baa soo geli lahaayo. Waxaan anakuna intii yareed baa lagu tuuran lahaa aan ku duuran jirnay, magaranaysa, minority-nimadii waxaana lagu wana lahaa soocayaayo, wixii oo dhan baa ii soo bixi lahaa. Laakiin bacda madow baa igu daran.
Oo waxaad leedahay xiiq baa leeyahay.
Bacda madow baa igu daran, xiiq baan leeyahay. Haddii saana ay xidhaan waan ku shaabaxaya, adeer.
Xidha dheh.
Dee maanaa madaxweyne waxaan ku maxaad ii xidhi weydee? Bacdan madaxweyne iga da.